Kumanaan iyo kumanaan darawalada baabuurta ee u shaqeeya shirkadda Amazon ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay sameyn doonaan waxay ugu yeedheen shaqo joojin ciidda Christmaska inta aan la gaarinba, iyadoo ciidda Christmaska 25-kan ay u dabaaldegaan kuwa Catholiga haysta, halka kuwa kalena ay u dabaaldegaan wixii toddobaadka u horeeya bisha Janaayo. Ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo isugu soo baxay meelo kala duwan waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen oo ay qubeen. Ilaa iyo 7000 oo shaqaale ayaa joojiyey, laakiinse shirkadaasi ayaa diiday inay haba yaraatee wax jixinjixa ay ka sameyn doonto oo jeer dhaaf, waxayna sheegtay in xataa 1% aysan ka noqon doonin inay carqaladeeyaan alaabaha xilligan Christmaska la isku hor iyo daba mariyo ee dadka loo kala diro, gaar ahaan hadiyadaha ay dadka Kirishtaanka ciidan oo kale ay isku diraan xilligan oo ah xilliga ugu badan ee qoysaska Kirishtaanku ay wada xidhiiraan islamarkaana is xusaan, maadaama ay sanado aada u badan kala maqan yihiin. Balse madaxa guud ee ururka loo yaqaano Teamsters ama Team Sters loo yaqaano ama T Sterska laga wado, waa Team Ster, waa steerinka gaariga, Teamsters General President Sean O'Brien ayaa sheegay in ay ka shalaayi doonto Amazon waxa ay sameynayso, wuxuuna sheegay in darawaladu aysan hayn addoon ayaga u shaqeeya, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin xuquuqda kordhinta. Waxa kaliya ay raadinayaan ay tahay xuquuqda lahaanshaha waxyaalaha faa'iidooyinka ama benefitka oo ah maxaa noo ah dhito oo aanu ka faa'iidayna in aanu idiin noqono kuwo wadada saaran islamarkaana lacag go-an ku shaqeeya, ayuu ka digay. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan inay ku daartaan dad kale oo iyaguna ugu dambeyn xayndaabkooda shaqo joojinta kusoo urura, kuwaas oo ugu dambeyn yareeya, ay yidhahdeen, nidaamka digdegtiisa. Waxaase hadalka udhigeen hagaag daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Waxaa la sugayey in sanadkan gebi ahaanba uu noqoto sanadkii ugu dambeeyey ciidamo shisheeye fadhiya. Askariga ugu dambeeyana waxay ahayd in intuu shantii bishan hadeerto aynu ku jirno uu ka baxo. Halbeegii 2018-kii aan idila wadaagi jiray wuxuu ahaa wixii loo yaqaanay qorshihii STP, qorshihii Somali Transitional Plan baa loo jiray, qorshe la yaab leh oo ay Soomaaliya dhigtay. Qaar ka mid a raggii qoray qorshahaas oo aan kula kulmay magaalada Nairobi isla markaana ka waraystay waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba uu ahaa qorshe ay xitaa la yaabeen dalalka reer galbeedka iyo kuwa Midowga Afrika markay Soomaaliya soo bandhigtay ciidamada u maqnaa ee tababarka u jiray, kuwa tababarka loo sii waday iyo kuwa kale ee la qori rabay iyo kuwa ubad joogay, taasoo isku ku dhowaad 50,000 oo askari noqon lahayd, ku dhowaad 5000 oo askari oo Eritrea kasoo socday iyo 8000 oo askari oo dalka Turkiga waxna ku maqnaa waxna la gee rabay, dhowr iyo 20,000 oo askari oo gudaha joogay, 10,000 oo hor leh oo loo diri lahaa Eritrea ayay ku dhammaa lahayd qorshahaasi 2018-kii. Laakiinse carqaladii, buuqii aadka u xooganaa ee ciidanka lagu furay, dacayaadkii been abuurka ahaa iyo ugu dambeyn taladii inay ku guuleysteen isla kuwii ciidanka dacaydeynayay, kolkaana ay baabi'iyeen oo ciidanka ay jabiyeen, waxay keentay in maanta dib loo cusboonaysiiyey howlgal cusub iyo magac cusub. Dib u dhaca aadka u xoogana uu keenay in ciidankii intii ugu dambeysay, guutooyinkii ugu dambeeyey lagu jabiyey deegaanka Raas Kamboni si tala xuma. Tani waa dhacdooyinka runta ee aan qof jeclaysi iyo qof nacayb midnaba aan shaqo ku lahayn. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, waxaa loo yaqaanaa PSC, ayaa ku dhawaaqay in uu geli ahaan kalfadhigiisii 1153aad uu yeeshay, kaasoo heer wasiir ahaa. Waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo qabanqaabada amniga howlgalka ATMIS. Kadib fadhiga nabadda iyo golaha Midowga Afrika waxa uu lagu baabi'iyey howlgalka ATMIS si loo gudbo dhismaha howlgalka cusub ee loo bixiyey AUSSOM. Waxaa kale oo laga dooday in ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan ay markaasi ay qaadayaan howlgalkan iyo awood bixiyaasha loo baahan yahay oo ka midka tahay inay awood aada u xoogan ay bixiyaan. Caqabada ugu weyn ee hortaagneyd qodobada ugu waaweyn ee lagu dhammaystirayo heshiiska dhismaha AUSSOM ayaa ahayd khilaafkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasi uu qabsoomi waayey. Laakiinse ugu dambeyntii waxaa la keenay warqad Xasan Sheekh Maxamuud soo saxeexay oo ogolaanaysa in Etoobiya si isku mida loo siiyey fursad ay ciidankeedu dib ugu sii joogaan iyo isla kansho kale oo ay ku yeeshaan galaangal, maaha deked badeed, gaadhis markaasi ku aadan gelid iyo bixid, oo marka ay doonaan ay gaalaan baxaan, saldhigyo military ay ka dhigtaan. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda ee waaxda nabadda iyo amniga golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Africa ayaa markaasi khudbaddii uu jeediyey waxa uu gebi ahaanba kaga hadlay arrintan, wuxuuna ku tilmaamay in ay labada dal ayagu ay soo heshiiyeen, dalalkooduna ay ka badbaadeen dhammaantood inay ku lug yeeshaan, oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyagu ay soo xaliyeen kadib markii Soomaaliya ay compromised ay qaadatay markaasi oo ay iyadu tanaasushay. Maxamed Al Amiin Yusof, ergeyga gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, iyo Donald Kaberuka, wakiilka sare ee gudoomiyaha sanduuqa, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Natiijada kalfadhiga ayaa warmurtiyeedka waxaa sidoo kale ku qornaa inuu hoosta ka xariiqay in ilaalinta nabadda, guulaha amni ee la gaari karo ee AMISOM iyo ATMIS ayna ku celiyaan sida ugu go-an tahay ayaa Midowga Afrika inay mar kale Soomaaliya nabadeeda sii taageeraan, Xilli ay Soomaaliya dib ugu noqotay in lasoo yabyabo ciidanka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay si rasmiya uga laabatay in ay dowladda federaalka Itoobiya ee dimuqraadiga la baxday ee ciidankoodu ay kusii dhadiiqiyaan Soomaaliya, xilli sanka lagaga tolay sida muuqata ama ay iyagu iskood u tanaasuleen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ka talisa Villa Soomaaliya ayaan ilaa deerta shacabka Soomaaliyeed u sharaxin sababta ay ku qaateen cadqureedkan. Ciidamada Itoobiya ayaa waxay sii joogi doonaan Soomaaliya, kana mid ahaan doonaan howlgalka cusub, sida ay gebi ahaanba cadeynayaan dhammaan xubnaha ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dhowaan ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya inay nafhurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay hayeeyo, halka uu maalmo ka horna uu sheegayay inaan lala hadli doonin Itoobiya, Itoobiyana ciidankeedu ay dhibaatooyin ka geysteen Soomaaliya. Soomaaliya ayaa joogitaanka ciidamada Itoobiya u aragta tallaabo soo dedejin karta in dowladda Itoobiya sidoo kale ka baxdo heshiiskii Somaliland ay la gashay ahaa in ay ka samaysato marin biyood iyo fadhiisin biyaha badda Cadmeed. Ilaa hadda aysan ka bixin, laakiinse ilaa hadda ma muuqato meel ay Itoobiya kaga baxday warkaasi. Warkii horena waa soo dhaaf. Dhowaan ayay ahayd warqad aanu helay oo ay u direen qaar ka mid ah khubaro Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya ay ku tilmaameen inuu galay khalad istaraatiijig ah oo halis ku ah amniga dalka Soomaaliya, madax banaanida iyo gobonimada, iyo inuu noqday madaxweynihii koobaad ee ogolaada in Soomaali Galbeed Itoobiya tahay iyo in Itoobiya bad la siiyo 600 oo sannadood oo halgan iyo harjad ah oo ay ku jirta Itoobiya geed dheer iyo geed gaaban u fuushaneyd inay qof uun Soomaaliya oo mas-uul sare ah ay marun wax ka qorato. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale taageeray ayaa leh ka qaybgalka Itoobiya howlgalka cusub, waxaana la sheegay in markii u horreysayba dowladda Soomaaliya aysan u helin taageero lixaad leh oo ay Itoobiya kaga saarto wadanka una raadin si qaabaysan kadib markii wadamada Afrikaanka ay ka hoos gashay, taasoo warbaahinta Horfadhi Media ay idi tabisay tobanaan jeer hore. Gaan ka gaan dunida dhan washana qiimaha leh. Khatarta Soomaaliya ay dul hafanayso isla markaana ay kor taagan tahay waa mid runtii calool xumo leh. Warbixinta barnaamijka dheer ee BBC du ay ka duubtay hogaamiyaha kooxaha qabsaday waddanka Suuriya Axmed Al Shara oo waraysi aada u dheersiiyey ayaa wax walba lagu weydiiyey. Ninkaasi waxyaalaha aadka looga weydiiyey ee laga saxay waxaa ka mid ah Israa'iil inaysan ku duuli doonin iyo inaysan col lahayn. Laakiinse waxyaalaha isoo jiitay ee la yaab kale ee la weydiiyey ninkaasi waxaa ka mid ahaa ilaa xad sida uu dadka u maamuli doono. Waxaana markii su-aalaha ka mid ahaa: khamriga ma ogolaa doontaa in waddanka lagu cabo? Waxaa ka mid ah dumarku inay isqaawiyaan oo ay sarwaalkooda iyo waxooda gashadaan, dumarka iyo raggu inay iskuullada sidii caadiga u wada fadhiistaan. Waxaasoo dhan ayaa la weydiiyey. Laakiinse bal sheekada khamriga maxaa meesha keenay marka? Bal si uu uga jawaabay su-aashaas ayaan idin weydiinaya. Horta wuxuu aad iyo aad isugu dayay inuu qanciyo wariyihii reer galbeedka ahaa. Waxaa jira, ayuu yidhi, markii toos loo weydiiyey in uu khamriga uu fasixi doono in suuqyada lagu cabo iyo meheradaha, wuxuu yidhi: "Waxaa jira waxyaabo badan oo aanan xaq u lahayn inaan ka hadlo maadaama ay yihiin arrimo sharci la xidhiidha." Hadda bal arrintaa fiiri, khamrigu waa xaaraan, diinta Islaamkana waa ku xaaraan. Sidaa daraaddeed waddanka waddan Islaam, sidaa daraaddeed lagama ogola. Wadamada caalam islaami oo dhanna badankooda lagama ogola. Intaasaa ku filayd. Laakiinse bal meeshu jawaabtiisa fiiriya: "Waxaa jira waxyaabo badan oo aanan xaq u lahayn inaan ka hadlo maadaama ay yihiin arrimo sharci la xidhiidha. Waxaanse samayn doonaa guddi sharci dejin oo Suuriyaan ah, kuwaasoo samayn doona dastuurka dalka. Iyaga ayaa go-aan ka gaari doona. Qof kasta oo hogaamiye ama madaxweyne ahna waa inuu raacaa sharciga ay soo sameeyaan iyo dastuurka ay noo soo dhigaan kooxdaas," ayuu yidhi. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Israa'iil ka tuugay inay joojiso duqeynta iyo qabsashada isku fidinta dhulka aadka u weyn ee Suuriya. Guterres oo warkiisu uu yahay nin uun iska hadlay maadaama Qaramada Midoobey wixii loo yaqaanay ay Israa'iil ka falxalatay ayaa waxa uu sheegay in xadgudub aad u xoogan lagu sameynayo. Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay waxaan la aqbali karaynin in boqolaal weerar lagu kiciyey dhul dhan oo lagu burburiyey, iyo sidoo kale in lagu xadgudbay madax banaanidii, gobonimadii dhuleed iyo wadajirkii gobonimo ee wadankaasi oo la farafareeyey, si aad u xoogana dhul loo goostay. Wuxuu sheegay in aan la aqbali karaynin in sidoo kalena Israel ku xadgudubto qorshihii 1974 73-dii ahaa in ciidankeeda ay dib ugu soo celiso Golan Heights, inkastoo Golan Heights lafteeda inay ka baxda ay ahayd, laakiinse aysan buuraha dib uga degin iyo inaysan baabi'in wixii loo yaqaanay 1974 Disengagement of Force Agreement, kaasoo ahaa in gebi ahaanba agagaas ay ciidamada Israa'iil aysan uga soo degin xagga buuraha iyo sidoo kale inaysan aadin dhinaca magaalooyinka ka agdhow. Haddaba warba war buu keenaay, midba midda kale ka daran Suuriya kasoo baxaysa iyo saxariirka halkaasi ka dhacay. Israa'iil waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ugu badan ay kaga adkaatay wadamada qaarkood sida Urdun iyo Falastiin waxaa ka mid ahaa biyihii ayay ka qabsatay sanadkii 1967-dii. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Urdun ay ku khasbanaatay inay sagaashamaadkii iyada oo haraad caqla ah in webiga hadda Urdun iyada iskalaya, laakiin webiga Urdun badankiisa yaa haysta? Israa'iil baa haysata. Sidaa daraaddeed Urdun waxay ogolaatay inay dhulbeereed aad u weyn ay ku bedelato in biyaha galaangalkooda loo ogolaado. Hadda bal fiir, waa taariikh qoran, waa sida dhulka loo kala qaado ee dadka loo kala xukumo.
Ee dadka loo kala ciriiriqay, waxaana moodaa caalam islaami meelaha ugu badan laga qabsaday waa biyaha. Hadda Masar maaragtay biyihii bay baryayaan, biyihii baa laga haystaa. Innaga laftigeena labadeena webi xaggan bay ka yimaadaanoo marna waxaa laleeyahay Etoobiya biyihii nagu soo butaacisaa, marna way naga joojisaa. Dadkani ummaddu haddaysan mufakiriin iyo dad heer sara ah oo saynis yahano, aqoon-yahan, wadaniyiin iyo hogaamiyaal haddaysan helin, reerba ow yaa kale ayaa ku dhici doonta. Wakaaladda wararka Sputnik ayaa maabka saxdaa soo bandhigtay, waxayna sheegtay in 95% horta dhammaan biyaha aaggaas oo dhan ay Israa'iil maanta iyadoo ay maamusho. Gobolka Quneitra ayaa gebi ahaanba wada qabsatay Israa'iil ee koonfurtiisa ilaa iyo bartamihiisa isku ballaarisa. Halkaana waxaa la sheegay in ay qabsatay webiyadii ugu dambeeyey ee aagga aadka muhiimka u ah. TV-ga Almayadiin loo yaqaano ayaa waxa uu soo sawiray muuqaalo uu qaaday oo dhinaca satellite-ka ah, kuwaasoo aagga Yarmouk, webiga loo yaqaano ee salka webiga, dee river bedka gebi ahaanba, iyo biyo xidheenkii weyn ee Alwaxda Dam intaba laga qabsaday Suuriya. Waxaana hadeerta ay ka dhigan tahay in aagga korontada biyaha ka dhali jirtay ee Alwaxda ee hydroelectric ahaa ee Suuriya ay maanta maamusho Israa'iil 95%. Hay-ad fadhigeedu uu yahay dalka Ingiriiska oo niman Suuriyaan ah oo NGO ah ay leeyihiin oo loo yaqaano Sohir waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay si xooga kusoo galeen tuulada loo yaqaano Koya ee ah tan taariikhiga ah, sidoo kalena ay qabsadeen aagga istaraatiijiga ah ee biyo xidheenka Alwaxda Dam, kaasoo u dhow, ayay yidhaahdeen, xuduudda labada dal ee Urdun iyo Jordan, taasoo ka dhigan in dhul istaraatiiji ah oo aada u ballaaran ay Israa'iil isku weegaartay, islamarkaana ay uga jeedo inay wadamadaasi caruurqaysato. Haddeer waxay ka dhigan tahay in ilaa iyo 100 milyan oo Caraba inay biyahooda maamuli doonto, sida ay wararku ay sheegayaan, ku dhowaadka ilaa iyo 3da bilood ee soo socda, taasoo ay isku sii ballaari doonto kuwo hor leh. Almayadiin wuxuu sheegay in sidoo kale Israa'iil ay qabsatay dhul gaadhaya 440 kilomitir oo laba jibaaran, taasoo ka dhigan in ay sidoo kalena ay ku socoto qorshe kale oo ka dhigan inay sii burburiso aagag hor leh. Waxay sheegeen in dhammaan aagagii military ee dhulkaasi ku yaalay oo dhan ay si dhaba u burburisay Israa'iil. Ciidamadeeda lugta ayaa la arkaya iyagoo soo gelaya halkaasi, islamarkaana qaarkood waxa ay degeen, ayaa layidhi, goobo istaraatiiji ah, kuwaasoo ah goobo ay ku dhejisteen durbaba agabka loo yaqaano. Waxay kusoo bandhigeen halkaasi agag ay ugu sheegeen inay yihiin ciidamadii ugu dambeeyey Syria oo soo dhiiba, kuwaasoo la arkaya iyagoo qoryaha daadinaya, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay dharka ka bixinayaan. Tani waa qabsashada waddankaasi Suuriya lagu qabsaday, waana qorshaha Israa'iil shaballaaran lagu dhisayo, waana hanaanka aadka u weyn ee doqonomagaratiga ah, kuwaasoo marka ka dambaysa kusii socda. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Iran iyo dowladda dalka Masar ayaa madaxdoodu kolkii ugu horreeyey toos u kulmeen. Inkasta oo heshiiska labada dal aan weli lagu dhawaaqin, haddana waxaa la sheegay in ay labada wadan ay ku heshiiyeen dhowr ajande oo waaweyn. Shirduceedka D8 ayay isku arkeen Mascuud Pezeshkian iyo Cabdilfataax Xasiisi. Dabeedna Mascuud Pezeshkian ayaa ammaanay qorshaha heerka sare iyo sida shirka loo soo qabanqaabiyey, waxaana la sheegay in laga wada hadlay xaqiijinta dhaqaajinta ururka D8 ee dhinaca dhaqaalaha, the Organization for Economic Cooperation and Developing Countrieska loo yaqaano Muslim Nationska, kuwan oo ah sideedda wadan ee wadamada caalam islaami ugu istaraatiijisan islamarkaana ugu awooda badan, oo ah kuwa isku ururay. Inkastoo la sheegay in caqabada ugu weyn ee haysata ay yihiin isla Cabdilfataax Xasiisi oo ah dowlad maxamiyada oo dalalka reer galbeedka Israa'iil u shaqaysa, kuwaas oo aan ogolaa doonin in laga gudbo caqabado iyo sidoo kale in waxqabad loo gudbo. Inkastoo dowladaha Masar iyo dalka Iran cilaaqaadkooda uu xumaa tan iyo sanadkii 1950-aadkii ilaa iyo 1970-aadkii, kadib markii ay Iiraan ay ka dhacday isbedelkii dhinaca wadaadada, halkaasoo wadaadadii qabsaday ay kaga dhawaaqeen xukunka islaamiga ah, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in cadowgooda koobaad uu yahay Israa'iil. Balse sanad ka hor ay ahayd xilligii Maraykanka uu ka dhacay heshiiskii caanka ee Camp David ee lagu amaamuday halkaasi, dabadeedna uu u cararay dalkaasi ninkii Bahalaafi la odhan jiray ee laga soo eriyey talada waddankaasi Iiraan, Masarna ay siisay gabaadka. Labada cilaaqaadkooda wuu xumaa, marba ka dambeysana wuu sii darsanayay, waxaana ka sii xumeeyey markii ay xaaladdu ay sii darsatay ee ay kor usii qaaday dhibaatooyinka aadka u waaweyn. Laakiinse markii uu talada qabsaday madaxweynihii wadanka Iiraan ee laqmaday, Ibraahim Ra'iis, wuxuu si aada u joojiyey dhammaanba cilaaqaadadii xumaa ee wadamada caalamka islaamiga wadankiisa ula lahaa, wuxuuna u diray wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Labada dalla waxa ay isku ballansadeen madaxdoodu shirdaceed ka dhacay magaalada Riyaad bishii Nofembar 2023. Halkaas ayuuna ka unkamay in cilaaqaadka labada dal uu hagaago. Maxamuud Axmed Nijaad ayaa isku dayay inuu cilaaqaadkan hagaajiyo sanadkii 2013-kii, laakiinse inkastuu ka qayb galay shirkii ururkii Alqaahira ee Organization of Islamic Cooperation, haddana hadaladii maalintii halkaasi uu ka yidhi Israa'iil uu ku duray ayaa ka cadhaysiiyey xataa madaxdii meesha fadhiday, inkastoo qaarkood ay ku tilmaameen inay hadallo wanaagsan ahaayeen. Dowladda Cumaan ayaa isku soo dhaweysay labada dal. Suldaanka saldaanada Cumaan, Xaythaim bin Taariq Al Saciid, ayaa booqday magaalada Tehraan Juun 23-kii sanadku markuu ahaa ama 2023-dii, isagoo markaasi fariin dhab ah ka waday dalka Masar. Waxayna labada dal cilaaqaadkoodu aad u xoogan uu kor usii socday, inkasta oo masiibadii ka dhacday wadankaasi ee uu ku dhintay bishii May 2024-kii madaxweynihii wadanka Iran Ibrahim Raisi ay bedeshay islamarkaana hoos u dhigtay xawligii uu ku soconayay wadahadalada labada dal. Haddana Badri Cabdilcaati, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa loo soo diray bishii Luulyo inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Pezeshkian, taasoo mar kale sii unugtay in ay Masar daacad ka tahay sii socodsiinta arrimaha noocan oo kale. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, sin kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Weli d 8 warar baan idinka hayaa, waxa loo yaqaano oo ah warar aad iyo aad u xoogan oo runtii iyo khudbad halkaas laga jeediyey iyo madaxweynaha wadankaasi Turkiga oo isaguna war kale ku tiraabay. Warar kale oo xiise leh oo qiimo badan ku kacay ayaan hayaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania heshiis ayay magaalada Muqdisho ku wada saxdeen, kaasoo lagu tilmaamay inuu kamid yahay heshiisyo muhiim u ahaa labada dal. Soomaaliya iyo Tanzania waxay ka koobnaayeen ilaa shan heshiis. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana saxeexay heshiisyaasi. Munaasabadda waxaa gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, taasoo xoojisay doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sida Tanzania ugu heelan tahay horumar wada jira, ayaa lagu yiri warka ay dowladda Soomaaliya ku faantay. Iskaashiga ayaa ahaa, ayaa layidhi, heshiisyo dhinacyo dhowra. Heshiisyada ay wada galeen wasiirada arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Tanzania Maxamuud Thabit Kombo wuxuu dhisayaa qaab iskaashi oo sare u qaadaya xidhiirka diblomaasiyadeed ee heshiiska, waxaana ka mid ah iskaashiga dhinaca xasiloonida gobolka, isweydaarsiga aqoonta iyo iskudubaridka dadaalada caalamiga si kor loogu qaado nabadda iyo horumarka. Iskaashiga dhanka caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan Abubakar iyo wasiirka caafimaadka Tanzania Godwin Olisi Mololi waxay saxeexeen heshiis diiradda lagu saarayo horumarinta nidaamka caafimaadka labada dal. Heshiisku wuxuu xooga saarayaa xalinta cudurrada faafa, taageerida caafimaadka guud iyo xoojinta adeega caafimaadka ee dadka aan helin adeega ku filan. Horumarka dalxiiska, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac iyo wasiirka dalxiiska iyo kheyraadka dabiiciga ee Tanzania Dr. Pindi Hazara Chana waxay kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo dalxiiska. Heshiiskana wuxuu dhiirigelin doonaa isdhaafsiga dhaqanka, ololayaasha suuqgeynta dalxiiska iyo maalgashi lagu soo bandhigayo hidaha gaarka ee labada dal, ayaa layidhi. Halka heshiiska afraadna uu yahay difaaca iyo amniga. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed TikTok iyo dhiggiisa Tanzania waxay si rasmi u saxiixdeen heshiiska ku saabsan iskaashiga. Wasiir Suleymaan iyo wasiir TikTok ayaa iyaguna heshiiskan waxay ku tilmaameen in tababarada wadajirka iyo dadaalada iskaashiga lagula horumarinayo amniga iyo xasiloonida gobolka uu ku jiro. Iskaashiga waxbarashada ayaa heshiiska shanaad. Soomaaliya Tanzania waxay kaloo kala saxiixdeen heshiis ku saabsan waxbarashada, kaasoo diiradda saaraya isdhaafsiga aqoonta, tacliinta, deeqaha waxbarashada iyo barnaamijyada, baa la yidhi, iskaashi ee lagu xoojinayo nidaamyada waxbarasho ee labada dal. Heshiiska waxa uu ujeedkiisu yahay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo wadaagista aqoonta, ayaa layidhi. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa uga digay taageerayaasha madaxweynaha Maraykanka ee dooran ee jagada wadankaasi fuuli doona bil un kadib maanta 20-ka bisha dambe in uu ku adkaysto in dowladda la xiro ama waxa loo yaqaano shutdownka, iyagoo ku sheegay inay tani ay door aada u xun ay ka ciyaari doonto dadka Maraykanka ee shaqeynaya. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaantay in xidhitaanka dowladda ee amreen madaxweynaha doortay Donald Trump iyo wiilka lala doortay ku-xigeenkiisa JD Vance ee ah in dadka Republikaanka ay gebi ahaanba aysan u codeynin ansixinta miisaaniyadda dowladda dalkaasi ee lagu badbaadinayo inay dowladda dhammaan dhaqaalaheeda istaagto mid adag. Waxayna ku doodeen in ayadoon laga heshiinin hanaanka deynta ee dowladda aysan ogolaanin jamhuuriyiintu arrintaasi. Inkastoo aysan xisbiyada dalka Maraykanka waxba badan aysan isku raacin, haddana tani waa waxyaalaha farakutiriska ay ku heshii jireen. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in looga digayo in ay ku khamaaraan nafaha iyo sidoo kale dadka Maraykanka ee waqtigan u baahan lacag. Shaqaalaha dowladda federaalka ee isugu jira kuwa wadanka ilaaliya, militariga, kuwa hawada ayaa looga digay in gebi ahaanba la siyaasadeeyo. Haddii la ansixi waayo dhammaan lacagta loo baahan yahay qarashaadkana, ma jiri doono mushaaharo iyo lacago kala soconaya. Sidaa daraaddeedna waddanka o dhan ayaa qir iyo qirgeli doona. Waxaana uu Donald Trump ku tilmaamay inuusan yeeli doonin siyaasada ee dalalka reer galbeedku ay wataan. Madaxweynaha dalka Chile ayaa khudbad la yaab leh oo ujeediyey wuxuu weerar aada u xoogan oo afka uu ku qaaday Netanyahu, isagoo ku safeeyey waxa uu yahay. Benjamin Netanyahu ayuu ku tilmaamay in uu yahay dambiilaha ugu weyn ee markaasi sancadaha ah ee markaasi surbiyaanka uguna xun caalamka ee dhiigga ku fooldhaqday ee ilkihiisa ay ku yaalaan, ayuu yihi, hilibka hadhaaga caruurta iyo dumarka. Isagoo ka hadlayey xalfad loo soo qabanqaabiyey dadka Kirishtaanka ee Falastiiniyiinta ee waddankiisa ku dhaqan oo loo bixiyey Light of Hope from Bethlehem to Chile, ama nalkii rajada ee ka yimid markaasi Bethlehem ilaa iyo Chile, ayuu wuxuu sheegay madaxweyne Gabriel Boric in Netanyahu Uu mudan yahay hal erey keliya in loogu waco mar walbana, qof kasta oo bini-aadana oo yuhuun leh oo akhlaaq leh oo geesi ah oo wax garanaya uusan magaciisa ka saarin. Waa maxay? Dambiile dhigyacba, ayuu yidhi. Haddii aad maqasho magaca Netanyahu, iska dheh waa dambiile dhigyacba, ayuu yidhi. Wax kale oo uu mudan yahay, sharaf iyo xurmo uu leeyahayna ma jirto, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ma jirto, ayuu yidhi, gebi ahaanba in yar oo kale oo bini-aadanimada uga furan buu ninkan, boos kale oo qadiba qof laga dhigayo oo lagu daro, ayuu yidhi. Annaga halkan waxaan u joognaa, wuli halkan isugu nimid inaan bini-aadanimada difaacno, ayuu ka sheegay magaalada caasimadda ee Santiago, isagoo sidoo kalena ka hadlayay xarunta weyn ee loo yaqaano Palestinian Stadium ama fagaaraha ama studioga stadiumka Falastiin. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan u xanuunsanaya markaan arko, ayuu yidhi, waxaa ka dhacaya Qase. Runtii waan gariiraya, ayuu yidhi, anoo dhan. Isla markaana waxaan dareemaya, ayuu yidhi, waxaa ka dhacay Qase iyo sidoo kale wuri Daanta Galbeed in ay yihiin wax sharci darro ah oo ay sameynayaan, ayuu yidhi, mooryaanta sharci darrada iyo militariga askarta, buu yidhi, Israa'iiliyiinta oo ataagaya weeraraya, ayuu yidhi, shacabka. Waxaan arkayaa, ayuu yidhi, in gebi ahaanba bini'aadanimadii inta laga tanaasulay la yidhi aan iska daawano dembiyada foosha xun, ayuu yidhi Boric. Boric wuxuu ku adkaystay in ficilada noocaas oo kale ay yihiin dembiyo iska cad oo dagaal, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid dooratay in Netanyahu oo kale loo xilsaaro in dadka gumaado oo tidhi war bini'aadanimada waxaa doonta ku samee. Wuxuu sheegay in cid kasta aysan gebi ahaanba dhihi karin hadallada qaarkood, laakiinse ay keliya dhihi karaan dadka doonaya in xaqu uu iftiin lagu ifiyo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo hal hogaamiye wax caalam islaamiya uu ereyga si dambiile hal mar u isticmaalay ama laba jeer waxaan ka badnayn, kaasoo ah madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Hogaamiye kale oo caalamka islaamka ku dhaqan oo weli Netanyahu si toosa u weeraray ma jiro. Dhammaantoodna waa wax uu ka adkaaday iyo wax uu gebi ahaanba isaga u shaqeeya ayay noqdeen. Erdogan ayaa laba saddex jeer waxa uu ugu yeedhay inuu yahay dambiile ama kawaanle. Hase yeeshee waxaa jirta madax badan oo caalamka ka mid ah oo ninkan kawaanle ugu yeedhay, gaar ahaan wadamada kale, gaar ahaan wadamada Colombia iyo wadankan Chile iyo dhowr wadan oo kale oo iyaguna European, sida ra'iisul wasaaraha wadankaasi Hispania iyo ra'iisul wasaaraha wadankaasi Ireland oo ku sifeeyey inuu yahay dambiile aad iyo aad u xoogan. Laakiin markay caalamka islaamka timaadaa, iska daa in Netanyahu loogu yeedhay, xataa waxay diideen inay tabiyaan wararka Falastiin. Europeankuna madaxweynaheeda talada hadeerta haya Antonio Costa wuxuu ugu baaqay wadamada reer Europeanka in gebi ahaanba ay ka joogsadaan heshiisyada halhalka dala, xilli laga baqayo inuu European Union uu baabao. Bilateralization wax loo yaqaano, ayuu yidhi, bilateral in yacni heshiisyo fardi fardiya ay galaan wadamadu ayuu oga digay. Sababtana wuxuu sheegay in ay taasi yareynayso saameynta ururka, wuxuuna sheegay in istiraatiijiyad kasta oo heshiis oo la gelayo lagu qoolo laguna dul dhiso nidaamka dhisan ee European Commissionka. Wuxuu oga digay madaxweynaha wadankaasi Europeanka, golaha European Commissionka, Ursula von der Leyen, in ay qabato shaqo ku filan oo ah in platformku uu noqdo mid furan ee uusan noqon mid digdigtiisa leh. Gaan ka gaan dunida oo dhan qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kastay meel kasta naga maqlasaane, iyadoo oo weli ay warbaahinta Israa'iil ay ku adkaysanayso inay suuragal tahay in xabad joojin la gaadho u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil, haddana waxaa weli muuqata, ayaa layidhi, godolooyin aad u waaweyn oo xabad joojintaasi keeni kara inay fashilanto. Israa'iil waxay weli ku adkaysanaysaa inaysan doonaynin inay saxiixdo in ciidankeeda ay ka saarto gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa. Taasina waxay ka dhigan tahay in xasaraduhu ay sii soco karayaan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa iyaguna goordhaweeto waxay tafasiir dheeraada ka bixiyeen khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu soo qaaday. Ururka Xuuthiyiinta ayaa goordhaweeto waxay sheegeen in khasaare aad u xoogan uu gaadhay, maadaama ay sagaal qof ka dhinteen, waxayna ka digeen in ay qaadi doonaan weerar aada u xoogan. Ururka Xuutiyiinta barta Telegramka goordhaweeta war ay soo mariyeen oo faahfaahsan ayay ku sheegeen in hal arrin kaliya loo diyaargaroobo, taasoo ah in Xuutiyiinta inta qof ka nooliyaysan jooji doonin weerarada ay ku hayaan nidaamka sanuuniyadda tan iyo inta, ayay yidhaahdeen, ay kasii socoto dhibaataynta dadka reer Falastiin iyo inta la isii go'doonsan tahay magaalada Qasa. Waxay sheegeen markii ugu horreysay xataa haddii xabad joojin Israa'iil ay saxeexdo balse aysan qaadin dhammaanba isku weegaarka ay ku weegaaran tahay Qasa, inaysan joojin doonin xabadda. Waxayna sheegeen ugu yaraan in ay kala qaadi doonaan iyaguna arrimaha. Tusaale ahaan, haddii Israa'iil ay xabad joojin ay saxeexdo oo gabi ahaanba ay xabadda ka joojiso reer Qasa, annagana waxaan ka joojin doonaa, hadalkooda saa uma qornay sida u dhacayo, waxaanu joojin doonaa oo keliya xabadaha gudaha iyo gantaalaha aan u dirno gudaha Israa'iil, laakiinse ma joojin doonno, ayay yidhahdeen, xayiraadda aanu saarano maraakiibta Badda Cas ilaa iyo inta ay Israa'iil saarayso iyaduna xayiraad ama waxa loo yaqaano xasaar sharci darro ah Qasa, ayay yidhahdeen. Gaankan gaan dunida oo dhan washana qiimaha. Hay'adda IMF ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay diyaar u tahay inay dhismaha wadankaasi ee ka qayb qaadato. IMF oo diiday inay $1 oo lacaga siiso dalka Afghanistan oo isagu 4 sannadood ku dhowaad nabada ilaa hadeertana $1 aan la siinin, ayaa 2 toddobaad kadib uun waxay sheegtay in ay dhaqaalihii ugu badnaa u qoondaysay Wadanka Suuriya. Madaxa guud ee hay-adaasi International Monetary Fund ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ay isku raacsan yihiin daadejinta arrintaasi. Afhayeen u hadlay Julia Kozack oo madaxa guud u hadlay ayaa sheegay in wadanka dib uu u bilaaban doono dhammaanba mashaariicdii socotay ee laga joojiyey tan iyo sanadkii 2009-kii, markii ugu dambeysay mashaariic laga fuliyo xilligaas ayay ahayd. Dhowr iyo toban sanood kadib ayaanu bilaabi doonaa qorshe noocaas oo kale, ayay yidhahdeen, waxayna noqon doontaa mid aad iyo aad u ballaaran. Dhanka kalena, calaamad su-aal aada u xoogan ayaa ka taagan sida ay noqon doonto xaaladdu marka ay soo gaadhaan wadanka Suuriya ciidan gaadhaya 3000 oo askari oo Ciraaq ay soo celisay oo ka tirsan taliskii laqmaday ee afka ciidda loo daray Bashaar al Asad cararay. Siday wararku daba sheegayaan, durwo muran aada u xoogan ayaa ka taagan ciidankaas waxa lagu falayo, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ciidan intan leeg oo isku duuban oo diyaarado lagu soo qaada dhigaya sida loo geliyo. Balse durwo waxaa bilowday baaqiyo loogu baaqayo kooxda wadanka haysata in ay ciidankan hubka marka laga dhigo gebi ahaanba ay faraha ka qaadaan oo suuqooda kusii daayaan, halka dad kalena ay ku baaqeen in ciidankani ay yihiin miidii ciidankii xoogga dalka, sidaa daraaddeedna ay tahay in laga faa'iidaysto oo dhaqan celin inta loo sameeyo ciidanka dib loo xareeyo, wadankana ciidankiisa aan la baabi'in. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Ciraaq, Miqdaad Miri, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Ciraaq ee INA in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo daabuli doono ciidankaasi, islamarkaana Ciraaq aysan u haynin tabar iyo weliba wax kale toon, sidaa daraaddeedna aysan dooneynin inay sii ahaadaan ciidankani kuwo sii jooga wadankanada, ayay yidhahdeen. Waxayna ku tilmaameen in qorshaha noocaas oo kale uusan ahayn mid sii hagaagi doona. Ugu dambeynna, maxkamadii caanka ahayd ee ceebta ee Gisele Pelicot, gabadhii la odhanayay ninkeedu uu u hayay ragga kale muddada dheer ee 10-ka sanadooda, ayaa ugu dambeyntii dhamaatay. Dominique Pelicot oo 72 jir ayaa lagu helay in uu xaaskiisa kufsi ku sameeyey, dad kalena ku casuumay, waxaana maxkamadda Avignon kusoo gabagaboobay kiiskii ugu weynaa ee dunida oo dhan ka qaylaalsiiyey, dalka Faransiiskana noqday kiiskii kufsi ee ugu weynaa ee ku lug yeesheen 50 qof oo hal haweeney wada isticmaalayay muddo aada u badan, taasoo ninkeedu intuu uu suuxiyo uu ku casuumayey. Ugu dambeyn ninkii waxaa lagu xukumay 20 sannadood, iyadoo oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay yar tahay, laakiinse qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in 20 sannadood ka badan uusan noolaa karinba, maadaama hadeertu 72 jir yahay. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in 50-kii qof ee kale iyagana xukunno kala duwan lagu wada xukumay, 50-kaa qof oo isugu jiray dad kala duwan. Haweeneyda ayaa markii lagu dhawaaqayay go-aanka maxkamad, ayada iyo caruurteedu is dhinac fadhiya haba yaraatee, loona sheegayay ninkeeda in 20 sannadood lagu xukumay, ayuu si aada u ooyey, laakiinse caruurtiisa iyo xaaskiisa midkoodna in yar oo naxariisa uma muujin haba yaraatee. Islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo caruurtoodu aysan gebi ahaanba xitaa xagga aabahood fiirinaynin, maadaama waxaa hooyadood ku falay. Majalada ugu weyn dalka Mareykanka arrimaha dhaqaalaha qaada dhigta, ama waxaa la dhihi karaa waa talabaad, Forbes baa ka weyn marka dhinaca dhaqaalaha solid waaye, iyo Bloombergna caalamka oo dhan ba ay hogaamisaa wararka caalamka o dhan, ayaa soo bandhigtay waxay ugu yeedhay 10-ka qoys ee dunida lacagta ugu badan haysta. Waxaa laga hadlayaa shakhsiyaad maaha, waa qoysas, kuwaasoo qaarkoodna lacagta xukunna ku helay, kuwana ay lacagta ku sameeyeen ganacsi. Waxaana la aaminsan yahay in qoysaskaasi ay yihiin liiska sanadlaha ee qoysaska ugu dhaqaalaha badan adduunka oo ay shaaciso majalada Bloomberg. Qoyska Walton oo ah mulkiilaha dukaamada waaweyn ee Mareykanka Walmart ayaa u eg inuu weli hogaaminayo kaalinta 2024 sanadkan, in ka badan 60 sano kadib markii Sam Walton uu furay dukaankiisii ugu horreeyey ee Arkansas, ayaa waxaa weli aada u muuqda raadkii uu ka tegay, kaasoo soo jiitay maalgashadayaasha saamiyada caalamiga, kuwaasoo qiimihiisa uu kor u kacayo 80% xitaa sanadkan. Mid ka mid a siraha shirkadaha liiskan ku jira, sida uu qoray Bloomberg, waa in ay ilaashadaan midnimada lahaanshaha hantidooda, mararka qaarkoodna ay abuuraan heshiisyo ganacsi oo lagu maamulo isku geynta hantidooda. Qaar badan oo ka mid ah qoysaskan ku jira liiska sanadkan, sida laga soo xigtay Bloomberg, waxay noqdeen kuwo qani ah sababtoo ah faa'iidooyin waaweyn ee laga diiwaangeliyey suuqyada. Waxaa ka mid ah markaa qoyska Walton oo hogaaminayo lambarka koowaad galay. Qoyska Walton shirkadda Walmart ayay leeyihiin, hantida ay haystaanna waa 432 bilyan oo dollar. Dalka Maraykanka ayay ku yaalaan, waxaana maamulaya jiilkii saddexaad. Walton wuxuu leeyahay ilaa 46% dukaamada, saamigaas oo saldhig u ah hantida faraha badan ee qoyska. Aasaasaha Sam Walton ayaa waxa uu si istaraatiijiyad ah hantidan ugu kala qeybiyey caruurtiisa si loo xoojiyo dhaqaalaha qoyska, isagoo intii uu noolaa intuu kala qeybiyey kadibna ku xukumay inay wada haystaan ayagoo kala leh. Qoyska Alnahyan Warshadaha wax soo saarka ee dalka ayay haystaan, waxaana hogaaminaya Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Hantida ay haystaan waa 325 bilyan oo Maraykana. Lacagtuna waxay taallaa ama shaqadu ka socotaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Jiilkii saddexaad ayaana hadeerta dhaqaalaha hogaaminaya dalka Imaaraadka Carabta. Qoyska Al Nahyan ee talada haya ayaa hantidooda kasoo saaray ganacsiga shidaalka wadankaasi. Hogaamiyaha Abu Dhabi, mid ka mid ah toddobada imaaradood, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa sidoo kale ah madaxweynaha dalkaasi. Qoyska Al Thani waxaana loo yaqaanaa qoyska magaciisa Al Thani. Warshadaha ayayna sameeyaan, waxayna yaqaanaan shaqada warshadaynta. 127 bilyan oo dollar ayay haystaan, ama si kale Qatar riyaal waa 1 trilyan. Dalka Qatar ayay ka tirsan yihiin. Jiilkii sideedaad ayaana hogaaminaya dowladda. Qoyska Al Thani ee xukuma Qatar ayaa dano ganacsi ku leh, islamarkaana dhaqaalaha ka sameeya qeybta shidaalka iyo gaaska. Xubnaha qoysku waxay hayaan jagooyin siyaasadeed oo caana, waxayna leeyihiin shirkado waaweyn oo ka shaqeeya waxyaabo kala duwan. Qoysku waa mid ballaaran, inkastoo awoodiisa dhaqaale ay ku urursan tahay dhowr meelood oo muhiima aysan baahsanayn. Qoyska Hermes ayaa ka mid ah, waa qoyska kasoo jeeda iyaguna dalka Faransiiska, waxayna haystaan 170 bilyan oo dollar sida la aaminsan yahay. Hermes waa jiilkii lixaad ee qoyska. Qoyska Koch ayaa kamid ah qoysaska iyaguna caanka ee dhaqaalaha aadka u xoogan haysta. 148 bilyan oo dollar baa la aaminsan yahay, waana reer Maraykan. Jiilka saddexaad baa hogaaminaya. Qoyska Ala Sacuud 140 bilyan oo dollar ayay haystaan. Jiilka saddexaad ayaa hantida wada, waxaana la aaminsan yahay in qoysku uu yahay qoysaska ugu hantida roon dunida. Qoyska Mars ayaa kamid ah reer Maraykan oo iyaguna 133 bilyan oo dollar hogaaminaya, halka qoyska Ambani ee warshadaha ee dalka Hindiya 99 bilyan oo dollar ay jeebka ku haystaan. Qoyska loo yaqaano Withmer ee reer iyaguna Faransiis waxay leeyihiin lacag gaadhaysa 88 bilyan oo dollar. Qoyska Thompson waa iyaguna qoysas kamid a qoysaska waaweyn, waana reer Canada. Waxay haystaan ilaa iyo 78 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waana 10-ka qoys ee dunida qoyska ugu dambeeya. Dalka Russia, madaxweynaheeda Vladimir Putin waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay isku tanaasuli doonaan ee cusub, wuxuuna sheegay inay isku og yihiin dhowr arrimood oo la kala badbaadsanayay. Wuxuu ka hadlay arrinta Suuriya oo uu sheegay in ay tahay qodax malaha reer galbeedka ku taagneyd. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka hadlay sidoo kale hubka nukliyeerka la jafjafayo ee uu amray iyo isticmaalka gantaalaha iyo dagaalka Ukraine. Wuxuuna sheegay dagaalka Ukraine isaga iyo Trump in Putin ahaan ay heshiis ka yihiin, isla markaana uu ogol yahay in dagaalka la joojiyo lana tanaasulo waxyaalaha qaarkood. Tanaasulka horey uu bilowday. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa horey u shaacisay barbilowga dagaalkii Suuriya in xogahoo dhan ay tilmaamayaan in Suuriya lagu bedeshay Ukraine, Ukraine hadeerto waa lagu heshii doonaa sida cad. Laakiinse dalka Jarmalka hogaamihiisa ayaa kasoo horjeestay in Ukraine dusheeda lagu heshiiyo. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa dalbaday in wadamada reer galbeedku ay miyirsadaan oo aysan ogolaanin in dadka reer Ukraine dushooda lagu qaybsado wadankooda. Wuxuuna sheegay in goobjoog iyo masiirkooda ay qayb ka ahaadaan reer Ukraine loona ogolaado. Wuxuu ku tilmaamay in arrimahan iyo wararkan soo baxaya oo dhan ay yihiin kuwo walaac geliyey saaxiibada Ukraine oo filayay garab buuxa, balse aan filaynin in lagu dul gorgortamo. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxda kale ee D8 na warmartiyoodka ay soo saareen waxay ugu baaqeen in gebi ahaanba xabad joojin la sameeyo iyo in dalka Suuriya qabsasho laga badbaadiyo. G8 shirkooda kusoo gogooyay Alqaahira ayaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ku tilmaamay nasiib darro kor u kaca qalalaasaha, xasaradaha iyo sidoo kale dagaalada Israa'iil iyo kuwa kale ee gobolku ay ka wadaan. Wuxuuna khudbadii halkaas uu ka jeediyey uu ammaanay doorka dalka Masar ee gobolka, isagoo u muuqda in ay dib u heshiisiin aada u xoogan iyaga Masar ay samaysteen. Wuxuu sheegay in wadamada D8 ay yihiin inay horey usii socdaan, balse warmutiyeedka markii dambe waxaa loogu baaqay in ilaalinta wadamada ay tahay midnimadooda iyo sidoo kale madax banaanidooda mid waajiba. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian khudbadiisa isaguna uu diiradda ku saaray waajibaadka ay dayaceen waxa uu ku yeelay ummadda muslimiinta. Umma, ereyga umma ayuu isticmaalay, taasoo ah ayuu waajibaadka waaweynaa ee kownigaha iyo kii kale ee Alle ku manaystay oo ahaa, ayuu yidhi, in ay diin ku shaqeeyaan. Diinteenna waxa weeye sharcigeenna, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa weeye, ayuu yidhi, mas-uuliyadeenna. Sidaa daraaddeedna waxay ahayd inaynu qabanno wax badan oo ah, ayuu yidhi, practical, macnaha wax gacanta laga qaban karo oo lagaga fogaanayo in dadka aynu jecel lahay iyo caruurteenna la laayo oo lagu laayo horteenna. Wuxuu yidhi in mas-uuliyaddaasi la gabo waxa ay ahayd mas-uuliyad diini ah oo laga leexday. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda Islaamka ee Iiraan ka jirta ay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay tooshka ugu horeeya ee la ifiyo iyo qasharka u horeeya tagantha haddii wadamada caalam islaami ay ku heshiiyaan in la iska celiyo, ayuu yidhi, dulmiga. Wuxuu ku tilmaamay in loo baahan yahay waqtigan in laga faa'iidaysto, islamarkaana dib loosugu soo noqdo oo walaalnimo u dhexaysa wadamada oo dhan la keeno. Wuxuu diiday in wadankiisu uu qeyb ka yahay kala qaybinta ummadda Islaamka, wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba ka gudbeen siyaasad kasta oo ku saabsan kooxaysi iyo wuxuu ugu yeedhay marhabaysi. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uu doonayo inuu ku shaqeeyo mid mas-uuliyad leh iyo inuu dareemo inay qeyb ka yihiin ummadda. Macnaha wuxuu ka wadaa Iiraan annaga dib dambe oo noqon mayno wadan gaar isku saaro oo shiicaan nahay, ummadda Islaamkaanu Dhinac ka raacana uu ka wada. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay muhiimad khaasa. Wuxuu ammaanay wadamada qaarkood shacabkooda oo uu sheegay inay abaabulan yihiin, laakiinse waxa uu yiri mas-uuliyadda innaga ayaana lagula xisaabtamaya oo madaxda. Hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna Israa'iil ku eedeysay in ay sameynayso ficil xasuuq, laakiin xasuuq toosa kuma eedeen. Hay-addan ayaa ka soka dhacday hadalkii ay soo saartay Amnesty International ee iyadu sida tooska Israa'iil ugu eedeysay inay geysatay gabodfallo dembiyo dagaal. Waxay sheegtay Human Rights Watch in ay gebi ahaanba ficilo dagaal ay yihiin kuwa dadka lagu gaajaysiinayo iyo baabi'inta dadka, laakiinse hay-adan oo fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ka gabangaabsatay inay eray bixinta saxda ay isticmaasho una isticmaasho nidaamka saanuniyadda ee gaagontirka halkaasi ka wada. Haddaba durbaba dalalka reer galbeedka ayaa abaabulay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacaya dalka Suuriya oo dhan. Magaalada caasimada Dimashq waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan kun naaga ah oo qaawan, kuwaasoo dalbanaya in loo ogolaado inay sida ay doonaan ay u baashaalaan una socdaan. Aagga loo yaqaano xarunta dhexe ee squareka ama fagaaraha meydaanka la yidhahdo Umayaad ayay isugu soo baxeen, waxayna ku dhawaaqayeen ummad xora, shacab xor ah, dad xora, iyo inaana lagu khasbin ayay yidhaahdeen waxaan annaga aan dushaya nooga hayn. Ma rabno ayay yidhaahdeen in dadka iyo dumarka iyagu ay noqdaan kuwo xorriyadda laga qaado, ayaa dhalinyaraduna ay ku tooqaysay. Waxayna ugu baaqeen hay-adda meesha qabsatay Taxriir inay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan mabda' kasta oo mamnuucaya in gabdhaha Suuryaanka ah ay noqdaan kuwo bulshada laga dhex saaro. Si hadalka u dhigeen, qofka haddii uu xijaabto, dharkiisa xidho oo uu labiso, jirkiisa qariyo, bulshada muu ka dhex baxay, markaas waa bulshada si wacan u dhex marayaan. Amaana Allah.